Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu xusayey sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee naadigaasi Ibraahim Xamari iyo guddoomiyaha cusub ee naadigani Bashiir Raacdeeye. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahi, xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bedhe, qoraa Cismaan Saalax, Dhaktar Maxamuud Ciro iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantood si weyn u ammaaneen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ay ku tilmaameen goob soo saartay jiilal aqoon leh oo wax akhriska iyo wax qorista ku fiican, islamarkaana da'yarti iyo qaybihii kale ee bulshadaba ku soo kordhisay waxyaabe aan hore looga baraarugsanayn, kuna midaysan qalin iyo booge.
Haddii wax la aqriyo iyo haddii wax la qoro, maskaxdu way koraysaa, dabeetana wax badan bay soo saaraysaa maskaxdu. Marka Halkaraan waxaan idinka codsanayaa inaa ururisaan buwaagta ka sheekaynaya waxyaabaha dhibta ku ah nolosha bini'aadanka, ay ka mid yihiin qaadka, ay ka mid yihiin qabyaaladda, ay ka mid yihiin tahriibta, ay ka mid yihiin waxyaabo fara badan.
Runtii aad baan u farxa inay dhalinyarada halkan jooga maanta ay yihiin kuwii aan anagu matalayay, kuwa kasoo jeeda magaalada laga doortay oo dhalinyaradaiya kuwa aan ku faani karo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanay waana u soo baxay.
Guddoomiyeyaasha xilka isku wareejiyey Ibraahim Xamari iyo Bashiir Raacdeeye ayaa iyaguna halkaasi kaga sheekeeyey aasaaskii naadiga, guulihii uu gaadhay iyo qorshayaasha naadiga Halkaraan ee mustaqbalka dhow. Waxaana ay sidoo kale u mahad celiyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, ganacsade Cabdirashiid Haybe Dubbad iyo xubno kale. Waxaana halkaasi xilka ugu kala wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye.
Waxaan kaloo ku wareejinayaa saaxiibkayda sharcigii iyo hawlihii iyo naadigu suu shaqeyn lahaa. Waxaan se ku faraxsanahay inuu saaxiibkaygana sii wanaagsan yahay. Maalintii leedhiibi Halkaraan wax alle iyo wax laygu wareejiyey iyo haba yaraatee ma jirin, laakiin maanta maasha Allah sanadka uu guddoomiyaha yahay iyo wixii ka dambeeya Halkaraan nidaamka u shaqeyn lahayd iyo siday u shaqeyn lahayd iyo qorshaheedii waxeediba inay habaysan yihiin.
Waxaan san rajeynaya maalintaa maalinteeda, habeenkaa habeenkiisa, xeeladoo lagu duubay oo xidhan oo dhammaystiran oo asturan oo aan ceeb lahayn inaan wareejiyo. Weli waxaan ku dari karana aan ku dari karo. Waxaan se u mahadnaqayaa oo doonaya inaan u mahadnaqo dadkii sida qiimaha le looga shaqayn jiray, na garab taagnaa inay Halkaraan halkaas soo gaadho qiimeeyey.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u guddoomay Mustafe Cismaan Cabdiraxmaane, taasi oo ku mutaystay dadaalka iyo adeega u hayo bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.